Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto yarkan halkaa idinkaaga muuqdo, kolley idinkuma cusba, in badan social media waa ku aragteen. Magaciisuna waa Maxamed Yare. Allah u naxariisto. Kolley social media waxa uu kusoo galay Soomaaliya oo dhan way la socotaa. Saakeeta ayaa waxaa la leeyahay Allah u naxariista, saaka ee tahay maalin Jimco ah ayuu waa ay geeriyooday. Bal ina soo gaaraysaa. Xaqiiqdii aad ayaa uga naxay geerida wiilkan yar ee wiilkan da'da yar. Waa wiil aad u yar, waa wiil markaasi adduunka weli wax uga dhinaayeen, balse dhimashadu ma yeelayso. Kan waa uu yaryahay, kanna waa uu weyn yahay. Canugan yar waxau marka hore kusoo caanbaxayba in uu aflagaadeeyo qabiilada kale ama sida Hargeysa, Somaliland oo kale. Allah u naxariisto. Koley xanuunkiisa in badan waa aragteen. Xitaa mar isagoo xanuunsanayo waxa uu yidhi, "Aniga waxaa ii soo ducayn kara wixii Daarood ah keliya." Waa arrin markaasi Soomaali ee la yaabtay. Kolley Allah u naxariisto. Hadalladiisa qaar hadallo lagu qoslayay ahaayeen, balse maanta wixii ka dambeeyo hadalladiisa hadallo lagu qoslayo ma noqon doonaan. Maanta waa uu inaga hooseeyaa. Allaha u naxariisto walaalkeen Maxamed Yare. Balse maxaa sababay ama ee keenay xanuunkii uu ku geeriyooday? Maxamed ayaa marka horeba waraysi laga qaado waxa uu ku sheegay in uu xoogaa xanuun wadnaha duleel ah uu qabo. Waraysigaas ayuu ku bixiyey. Bal waraysigiisii la daabo, isla markaasina uga hadlayay xanuunka dhanka wadnaha.
Nin uu wadnuhu daloolo. Horta xanuunkaas wadna daloolka Soomaaliya ama Geeska Afrika wuu ku yaraa, laakiin 2007-dii wixii ka dambeysay aad buu usoo xoogeysanayey. Marka ani qadar Allah igu dhacday oo waxay daloola wadnaha, waana xanuun igu dhacay maaha, waa xanuun aan ku dhashay. Ilaahay subxaana watacaalaana qadartiisa waa ugu mahad celinaya, waayo Ilahay baa saa i gartay. Insha Allah 9-ka bisha adigu waxaan bishan dhexdeeda baan rabaa inaan aado caafimaad dalka Hindiya.
Kolley xanuunkiisii marbuu soo sheegtay. Dhammaanna commentiyada markii aan aqriyey waxaa inta badan ee dadka ku lahayn dhimo kale. Way xun tahay adduunka haddii aad ku nooshahay in arrimo oo fal xun aad adigu bixiso ama arrimo ay dadka dhibsanayaan oo kale aad ka hadasho. Mar kastana ma fiicna in arrin qaldan aad social media soo geliso. Wiilkan waa wiil aada u da-yar. Soomaalina annaga haddaan nahayne, qabyaalada kan inoogu yar markii uu dhasho ayaan barnaa. Qabyaalada kan inoogu yar markii uu madaxa soo qaadaba, reerka uu yahay, reerka kasoo horjeedo, reerka markaasi dagaal kala dhexeeya ayaan barnaa. Haddaba tusaale waxay u tahay Maxamed Yare dad badan oo islamarkaasi qabiiliista ahaa ama qabiilka ku dhex jiray in islamarkaani adduunkaba kusii noolaan doonin ku tusaale qaataan Maxamed Yare. Maxaa yeelay mar kasta haddii aad qof aflagaadeyso, beri waa maalintaada. Maanta duca ayuu nooga baahan yahay walaalkeen, aan u wada duceyno. Bal xanuunkiisii iyo muuqaaladii, bal xanuunkiisa bal ila daabta.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, dembigaaga iyo dembi waalidkaagaba.
Allah u naxariisto walaalkeen.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo.
Marka horeba Allah u naxariisto walaalkeen. Xanuunkiisiina waa xanuun ama soo jireen ah oo ilaa iyo intaaba hayay. Xanuunkiisina xanuun hadda ku cusbaa isbitaal loo jiifiyey maahayn. Oxygen iyo waxyaaba buu qaadan jiray. Xanuun aad u daran ayaa hayay. Dhibabkii haystayna Ilaahay waa uga qaaday. Bal ila daaba muuqaalkan oo isla markaasna ku leeyahay xanuunka ay haayo iyo waxyaabihii markaasi ka soo gaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaan waan salaamiya inta muuqa iyo magaca ay garanaysa. Miskiinkii yaraa ee Qalis Maxyare ahaa, war waxa ay saaran waa barar. Ayaamaanba waa xanuunsanayey. Ii soo duceeya dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo intii qalbigoodu nadiifta tahay aan cuqdad iyo naxliga aan ka buuxin. Waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan in Ilaahi subxaana watacaala xanuunka iga dulqaado.
Xanuunka marka horeba waxa uu taagnaa halii soo duceeyo. Kolley waan bararay, wejigayga waa aragtaan, waa xanuunsanahayaa.
Bal iisoo duceeya. Saakeetan waxaan maqlaynaa in uu geeriyooday. Aniga halkan waxaan uga digayaa ama maaragtay aan ka jooga leeyahay dadka dhalinyarta Soomaaliyeed ah, waxyaabo qabyaalad ah ha gelina, idinma fiicna. Maxaa yeelay qabyaalad waxba ma tarta. Maanta kan walaalkaa waaye, kanna walaalkaa waaye.